أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة، والله قدير، والله غفور رحيم. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم، إن الله يحب المقسطين. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم، ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن، الله أعلم بإيمانهن، فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار، لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن، وآتوهم ما أنفقوا، ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن، ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا، ذلكم حكم الله يحكم بينكم، والله عليم حكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda toddobaad ee Suuratulmumtaxana ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: casa Allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda. Casa Allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay oo xaqiiqo ku yahay, an yajcala, Ilaahay inuu yeelo, baynakum, idinka dhexdiinna muslimiinay, iyo wa bayna aladiina, kuwii gaaladaa dhexdooda inuu yeelo, caadaytum, aada la collaytanteen, minhum, min alkufaari, gaalada xaalay ka mid yihiin, mawaddatan, kalgacayl inuu yeelo ayaa Ilaahay xaqiiqo ku yahay. Maxaa yeelay wallaahu, Ilaahay, qadiirun, alla awood badan waaye oo wax walba bedeli kara. Wallaahu, Ilaahayna, ghafuurun, waa alla dhaafid badan oo gaalnimadii iyo shirkigii hadday kasoo islaamaan Ilaahay u dhaafid badan, raxiimun, ee naxariis badan. Aayaddan waxay xiriir la leedahay aayadihii cashirkeenii ugu dambeeyey hore. Suuradda bilowgeeda ilaa halkan aan kasoo gaarayno waxay xiriir la leheesaan hore usoo marnay saxaabigii jaliilka ahaa Xaadib ibni Abi Baltaca. Nin wuxuu ahaa saxaabiya oo asxaabtii horhore oo saabiqiintahay ka mid ah, weliba ahlu Badrin ka mid ah, aada u wanaagsan buu ahaa. Laakiin hadda qofka mu'minka ahi mahmaa uu darajo xataa weli gaaro, hadduusaba rasuul ahayn ama nebi, yacnii lahu zallah, waa simbir raxda, waxbaa ka dhacaya. Saxaabigaas marka haweeneyda waa ka warqadda u dhiibay ee markii nebigu uu doonayay sanadkii sideedaad in Maka la qabto, khidadii iyo qorshihii nebigu sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisu ay gaareen ayuu warbixin u dhiibay gaalada. Sida uu caddeeyey lagana aqbalana waxay ahayd, horena waa usoo marnaye, in xoogaa abaal iyo ixtiraam ay u muujiyaan, maadaama xaas iyo caruur meesha ay u degan yihiin, cid difaacaysan aysan jirin, ay yidhaahdaan ninkan eheladiisa iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa, maadaama annaga warbixin uuna siiyey, lama taaba karo. Intaasuu kala ahaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala aayadaha kusoo dejiyey: mu'miniiney, ha ka dhiganina Aniga cadowgeyga gaalada iyo cadowgiina xigaalo iyo xiriir iyo dad aad arrimaha u dhiibataan oo aad gacansaar la yeelataan joojiya, lama ogola. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay saxaabigaas inuu mu'min yahay oo khaladaad ka dhacay, uusanna gaaloobin. Aayadahaas marka suuraddu ay suuradda aayadday ka bilaabato koowaad ilaa aayaddan shanaad, aayadda lixaad oon soo gaarnay, arrimahaas ayaa la isbarbar dhigayay, sidii Nebiyullaahi Ibraahim uu uga bari noqday muuminiintii xilligooda gaalada ay caro ugu muujiyeen, cadowtinimo ay ugu muujiyeen. Sidaas sameeya, kudayda dadkaa wanwanaagsan, dayasho wanaagsan ayn kugu sugan, saasaa la amray. Asxaabta nebiga ridwaanullaahi canhum ajmaciin waxay ahaayeen dad aad ugu dhagan nugul qaadashada hadalka nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo hadalka Ilaahay. Saxaabiga keliya maahayne, rag hore waxaa jira ayaguna gaalada maadaama ay dhaleen carruurtooda ay weli Maka gaalo ku yihiin, waalidkooda ay gaalo ku yihiin, xaasaskoodii, qaraabadoodii, asxaabtoodii xoogaa yar dabacnaan u muujin jiray. Aayadahaas hore markay soo degeen, asxaabta go'aanay qaateen. Waxay isku bedeleen in ay ku adadkeeyaan oo cadowtinimo u muujiyaan oo ay gooyaan oo ay maaragtay wejiga u bedelaan nin walba qofkii xigaalo la ahaa, hadduu aabbihii yahay, hadduu wiilkiisa yahay, hadduu xaaskiisa yahay, ninkeeda hadday tahay, kulli waa lagu adkaada. Markaasaa gaal miya meeshii lagu arkaba dabadaa laga galay. Ayagana gaaladii cadowtinimo intaa ka badanay qaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacayl uu jecel yahay dadkiisa muuminiinta iyo asxaabta ayaa Ilaahay rajo ugu muujiyey aayaddan, oo Ilaahay uu yidhi: casa allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay oo dhab ah oo xaqiiqo ah, se casaada Qur-aanku waa filxaqiiqa, waxa xaqiiqo ah, an yajcala inuu yeelo, baynakum idinka muuminiinay dhexdiinna iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda caadaytum aada collaytanteen ood cadaawo isu qaadeen, minhum ayaga xaalay gaalada ka mid yihiin, inuu yeelo mawaddatan, jacayl iyo kalgacayl wey. Wayna dhacdo, Maka markii la furtay wax alla wixii joogo dhan way islaameen. Markaasaa ninku aabbihii iyo walaalkii iyo maaragtay asxaabtiisii iyo qaraabadiisii oo dhan ayaa markaasi midoobay oo laysku farxay, oo Ilaahay gaalnimadii ayuu Ilaahay ka qaaday. Yacni waxa weeye Mako ilaa yowmi ddiin, ilaa yowmi alqiyaama saarad waxay noqotay yacni daara islaamin, saasay noqotay wey. Marka qofka Ilaahay dartii aa u nacdid oo Ilaahay maaragtay diinkiisa iyo aan ku fiicnayn ood Ilaahay u jartid, aayaddan waa soo gelaysaa. Asxaabta keliya gaarkuma ah. Ilaahay dartii haddaa qofka u nacdid, marka dambe Ilaahay qalbigiisa wuu dumayaaho, wanaaggii aa la rabtid ayaa Ilaahay ku soo jeedinaa. Markaas ayaadna farxad ay kuu noqona dib ula midoobaysaa. Markii aan gaarno kitaabka Taariikhu Saxaabaha, Abi Hureyra, saxaabiga jaliilka ood maqasheenoo axaadiista badan, markuu soo islaamay reer Daws qabiil layidhaah ka dhashay, hooyadii ayaa diiday islaamnimadii. Wa kaana biran biha, wa kaana baran biha, baari uu ahaa, way isjeclaayeen. Marka hooyadii mar kastoo nebiga ka yimaado sala allahu caleyhi wasalam way la dagaali jirtay, diinta islaamkay u gafi jirtay, waa iska ooyi jiray, Ilaah u baryi jiray, nebigu u sheegi jiray sala allahu caleyhi wasalam. Maalinka ugu dambeeya soo ooyaa uu nebigu u yimid uu leeyahay: hooyaday waxayba wax ka sheegaysaa adiga iyo maaragtay diintii islaamka iyo ayay u gafaysaa. Markaasuu nebigu u duceeyo yidhi: allaahuma hdi umma Abi Hureyra. Abi Hureyra hooyadii Ilaah u hanuunay. Waa dhibtooday, ilaan waa qofkii dad ugu dhowaay oo guri kula noolaay oo waayeelka ahayd. Marka ducada nebiga asoo yaqiinsan ayuu gurigii aaday Abi Hureyra. Markuu guriga usii dhow yahay, meel yaro cooshadoo guriga ku taaloo musqul ahayd oo wuxuu ka maqlay biyo qof isku shubaayo, shagagax. Waa yaabay, soo galow maago. Habartii alla hadasho, waxay tidhi: ha soo gelin, waa mayranaa. Way soo mayratay, bannaanka usoo baxday, way labisatay. Markay wiilkeeda fiirisay ayuu waxay tidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Abi Hureyra marka waa laabtay, jidkuu ku yimid nebigu ugu laabtay. Ilintii ka socotay qaybta hore walwalay ahayd iyo xanuun, ilinta hadda ka da'ayna farxad ay la da'ay, qabow ay la da'aysa. Fahada allaahu ummii yaa rasuula Allah, Ilaahay hooyaday waa hanuuniyey, waqad aslamat, waana islaamtuu yidhi. Marka qofku hadduu diinta ku wanaagsanaan waayo, aad dheshid ha ku dhalo, Yacni waxa weeye ha kula dhasho, ha kuu dhaxo, yacni waa in aad u muujisaa inaadan jeclayn. Haddana saasay tahay, yacni adadayga faraha badan iyo waa Ilaahay waa ka dulqaaday muslimiinta, sida aayadda noo soo socota wey. Wallaahu Ilaahay qadiirun, alla awood badan wey, muqallibulquluub ah, kii shala la kari la'ay, kii shala diinta iyo maaragta cibaadada iyo khayrka lagu kari la'ay ayaa Ilaahay soo jilcin. Wallaahu Ilaahay ghafuurun, alla dhaafid badan weye, raxiimun, naxariis badan. Intaasoo khaladaada qofkii ku jiray, gaalnimo ku jiray, macsi ku jiray, fujuur ku jiray, hadduu soo hanuuno Ilaahay waxa weye cafallaahu camaa salaf wey. Laa yanhaakum allaahu, muuminiinay, Ilaahay inkama reebaayo, can aladiina, kuwii xaggooda Ilaahay inka reebi maayo, lam yuqaatiluukum, aan inla dagaalamin, fiddiini, diinka aan inkula dagaalamin, oo walam yukhrijuukum, aan idinka saarin, min diyaarikum, guryihiinna inka reebi maayo, an tabaruuhum, inaad u baari noqotaan ood u ixsaan samaysaan ood u samafashaan oo watuqsiduu, aad u cadaalad samaysaan, ilayhim, kuwa gaalada ah. Maxaa yeelay ina Allaaha Ilaahay yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsidiina, kuwa cadaaladda sameeyo. Yacni gaaladii waa laba qaybood, ayagoo dadkii ehele la yahay oo kuwa Maka jooga iyo kuwa Madiine jooga dad isdhalay, dad isla dhashay, dad isu dhaxay, dad ehela asxaabi ay yihiin, ayaa gaaladii kala duwanta. Kuwa waa Abijahal iyo jamaacadiisa oo yacni waxa weeye Abu Sufyaan iyo sanaadiidda Quraysh iyo seeftaa garabka u saaran, muslimiinta qacday ku haayaan, guryahoodiina waa la wareegeen. Kuwana waxa weeye diinta islaamkana ma qaadan, muslimiintiina cadaadis kuma haayaan, guryahoodii kama saarin, lama dagaalamayaan, waa iska qunyar socod waay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay saan islaamka tusaale xun looga qaadan, ileen dadaa mugta islaamka suurad xun ka gudbiya. Gaalba miya bis waay, war gaalku waa noocyo badan yahay. Hadduusan adiga ku soo weeraraynin, adiga hadduusan maaragta uusan xoolahaaga iyo maalkaaga iyo guryahaaga iyo diinkaaga uusan kugula dagaalamaynin, yaa gaalkaasi waxa weeye wuxuu kaa mudan yahay yacni wanaajin, oo wuxuu soo galaaba waljaari dilqurbaa waljaari aljunub. Adiga ma aha inaad mucaamalaynaysid oo la dhaqmaysid ood gogosha u fududaynaysid oo sida dadka gaalada aaday cadka hilibka la kala goosanaysid ood markuu kaa hor yimaado aad qoorqoor aad gashanaysid, saas ma ah. Laakiin wuxuu kaa mudan yahay ixtiraamka islaamka inaad bartid oo muujisid. Waa aan joogay waddanka Yemen, jaamacad ka dhiganaya maleyna 2009-kii meelaas ahayd, ayaa nin macalima xisad noo dhigayaan sheekaysanay. Markaas isaga wuxuu ka sheekeynayay ururadan islaamka oo tashadudka la yimid, dhalinyartan tashadudka qabo, gaal oo dhan jihaad waay, ha la dilo, ha la qalo, hal. Marka wuxuu yidhi nin culimadeenna, culimada Yeman, culimo xagga usluubka qolada Xadramowt usluubka dacwaday aada ugu fiican yihiin. Nin sheekha oo daaciyo Yemani ah ayaa waddamadaas aaday reer galbeedka. Marka guriyuu degay, guri ayuu degay. Marka gurigaas nin gaal ahaa deris la ahaa, nin gaala ayaa deris la ahaa. Ninkaas deegaankaas dad muslimiina ku noolaayeen, laakiin qolo waxaa ku soo aaday muslimiinta xagjirka la yidhaahdo. Xagjirka macnaha marka la leeyahay, yacni gaalkii meeshii la rabay inuu islaamka hanuunkiisa tuso waa u dagaal, warka qabta, hadduu gaalkii soo baxaba warka celiya. Islaamkii uu nacay. Marka islaamka horsaan miya, asagoo yaaban oo wax muslimiin oo kale aan aqoonin, sheekhan oo Yeman ka yimid ayaa gurigii degay. Waa loo sheegay, waxaa ninkan deriska gaal waay. War dagaal muu nagu hayaa? Maya, dagaal kuma hayo, diintiisa iyo balaayadiisa wixiisa meesha ku wataa. Markii ay iska hor yimaadiin waa salaamaa, salaamtooda waa ku salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullah loo diidaa moogta, waa kaa qaaday. Haye, hadduu wasakh iyo daadaa kuma daadiyo, hadduu soo baxo wejiga kuma gubo, saqdhex hadduu hurdaa iridda uma gargaraaco. Usluub wuxuu kula noolaaday usluubkii islaamka la rabay, oo nin caalim oo daaciya soo ula noolaay. Sheekhi dee waddanka ma deganayne, waa guuray. Gaalkii markuu soo baxay maalinkii dambe sheekhiyuu waayey. Dadku u yimid wuxuu yidhi, war sheekhii inta deganaay aaway? Waxaa la yidhi Yamanuu ka yimidoo xoogaa dacwo iyo nidaam u joogo, waa uu laabtaa layidhi, waa uu laabtay. Markaasuu yidhi muslim? Saa layidhi muslim waay. Kuwa ilada degan muslimiin mi ayagana muslimiin waayo. Markaasuu inta qoslo wuxuu yidhi ahlu haadaa cala alxaqi yuu yidhi.
Sheekh inta ka guuray oo dambe kanaa xaqii diinta islaamka naloo daraaseeyey, ilaan gaaladan waxbay daraaseen mogta. Haa, xaqii kuwana kana ku taagan uu yidhi, diintii qurxooneed, fiicneed, aadaabta leen ku taagan yahay. Kan xoogaa waxa waaye waa kala dila, wuxuu leeyahay xoogaa waa argagixiso waayu yidhi, kan looma noola oo i arkaba warka qabta waaye. Hadda warka qabta way tahay, laakiin usluubaa la rabaa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam dad ayagoo og inay gaalo yihiin ayuu amba bixinaya. Hadda islaantii warqadda laga reeba gaalay ahayd, sooma waa soo marnay. Waxay ka timid magaalada Makay ka timid, gargaaray weydiisatay nebiga, duruufa ay haysata. Ratiyaa loo raray, dhan horaadkeeda loo soo saaray, biyaha waxeedaa la ambabixiyey. Ninkan saxaabiga ahaa damac ka galay oo yidhi warqadan qaad, xoogaa qarashaadaan ku siinaa. Markaas maxay isku beddeshay? Ahlu xarbi. Mar hadduu islaamka gaalku khayaano ama uu cadaaweysto waa xarbi. Markii horeba nebigay ka ag tagtaba sala Allahu alay wasalam oo jiscinka iyo zaadka siiyey. Maxaa yeelay dadkaaba Ilaahay u qaybiyey gaalo iyo muslim. Dad muslimiin waxay aaminsan yihiin gaal dunida lagu arki maabo. Seen lagu arkay? 80% 70% dadku waaba gaale, muslimiintu intayba la egyihiinba. Laakiin waxaa la rabaa usluub in lagula noolaado. Laa ikraaha fi ddiin uri Ilaah. Ha, usluub in lagula noolaado, lasoo hanuuniyo hadigooda. Wuxuu kaloo macalinkaas nooga sheekeeyey, nin macallinahoo caalimahu ahaa, wuxuu yidhi culimo annaga ayaa waxay tageen yidhi Afrikaankan oo gaalaa, kulligood wada gaalaa. Hadda gaaladuna kuwa oo cawaamta Afrikaanka ugu liita. Marka inay islaamiyaanay rabaan. Marka annaga reer Yamanaan nahay, muslimiinaan nahay, inaan islaaminaan rabnaa, islaam looga qaada maayo. Lacagay qaateen, tukaanay ka ag furteen. Tukaan waa dhul gaala ah. Dukaankii markay ka furteen, gaaladii waa imaanaya dukaankii, wax soo doonanaya. Markuu wax soo doonto waa soo dhoweynaa, wixii uu ka gadaa, miisaan fiicanuu siinaa. Wuxuu leeyay intaanaa leedahay, ma ku qanacsantaa? Haa. Miisaankiisa markuu siiyo, jawaankii iyo alaabtii u gadaa, waa uu suubaa. Bixusni tacaamul filbaac ay bareen. Ayaguna waxay ahaayeen kuwa gaalada lahoo wax gadaay waa khayaani jireen, naftay ku dhibeen. Culimmadii dukaankooda dhana la soo aaday. Qofkii yimaada suu la sheekaynaya, diinta islaamka loogu sharxaya, waa iska islaamay. Qaryadii oo dhan ah sidii muslimiin ku noqotay labadii wadaad sababkooda. Markii qaryadii islaamtay ay hadleen, waxay dhaheen qaryadan waa islaamtee, qaryo kale noo raadiya. Annaga dee awalba ganacsi maahayn waxeene, dhaqaalaheenna waxaan ku doonaynaa dadku in islaamaan, bal magaalo kale oo gaalaa haddana aan tukaan ka furanno. Dukaankaasay ku islaamiyeen. Annagana halkaanuu kuu fadhiyaa, dukaankii kuu fadhiyaa, shirkadii kuu fadhiyaa, adoo ujeedoon saa gediyu leeyahay orta. Markaa fiirida dheydka waa dhacsan yahay, hoos waxaa yaal qashin, badarkii waa eber. Man khashanaa faliisa minaa. Waxa la ogyahay waay maanta haddii la yidhaha tacaamulka islaamka, muslimiintii sambal aan fiicnayna ka gudbay wey. Gaaladiina waxay isku dayayaan ayagu inay sambal wanaagsan haystaan base wax khiyaane. Waxay ku leeyihiin dalalka islaamka musuq, musuqaa ka jira, musuq. Ha, marka dee wixii la sheegaba waxbaa ka jire. Aayaddan waa labadan aayadood isku xigtaa, arrimo waaweyn oo xagga dacwaday tilmaamayaan wey. Ilahi wuxuuhi laa yanhaakum Allahu, ilahay inka reebi maayo, can aladiina kuwii xaggooda gaaladaa, lam yuqaatiluukum fi ddiini, diinta aan inkula dagaalamin, walam yukhrijuukum, aan idinka saarin oo idinka bixin, min diyaarikum, guryihiina, an tabaruuhum, inaad u samafashaan. Samafalka waxaa la yidhaha wixii uu kaaga baahan yahay, yacni nolol maalmaadkaaga, yacni diinaha istixgelintooda inaad kula noolaato, oo watuqsiduu, aad u cadaalad samaysaan, ilayhim. Adii asagu haddaad isqabataan inaadan dhihin waa gaal wixiisaan cunaa. Wax badan aan tusaalooyin noocaasa soo marnay, wax badan. Go'i Sayd Caliya ka mid eed haddaa xasuusato, oo ninka yahuudigaa ku dhegi jiray. Gaalka asoo gaala, haddii cadaalad ay timaado, biyahan la ogaado inuu asagu leeyahay, adaa le, waa mahadsantaa, qaadaa lagaa raba, biyo gaal waaye, anaa qurquraan ma dhehiisa. Dadaa saas iska aaminsan. Waaya, Ilahi wuxuu uhi watuqsiduu, aad cadaalad samaysaan, ilayhim, xaggooda aad u cadaalad samaysaan. Culamada mufasiriinta waxay leeyihiin idaa kaana hada xukmu lkaafir fakayfa bilmuslim? Haddii gaalkii la yidhi gartiisa sii ma Soomaaliya jirta, gaalkii dilaa la yidhi gartiisana sii, gartiisa uu leeyahay. Haddii gaalkii la yidhi iska wanaaji oo hadday wax idin dhex maraan cadaaladda aad yaa qof muslim xagee waxaa u malaysaa marka? In Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsidiina, kuwa cadaaladda sameeya. Yaa la diiday marka in xiriir lala yeesho oo loo jiljilco oo lala tacaamulo oo yaa waay?
Waa inkaarqabooyinka kuwii reer Quraysh oo ummadda soo barakiciyey. Inamaa in kale maahane, yanhaakum Allahu, Ilahi wuxuu inka reebi, can iladiina kuwii xaggoodu inka reebi, qaataluukum inkula dagaalamay, fidiini diinta inaad ka wadan weyseen, oo wa akhrajuukum idinka saara, min diyaarikum guryihiinii, oo wadaaharuu gacan siiyey, acdaa'akum cadowyaalkiina kale, Yahuudda iyo baktiga, calaa ikhraajikum la saaridiinna ku gacan siiyey. Meel adinka dhibaato laydiin geysanayo way gacan siiyaan, waa kufaaru Quraysh. Muxuu Ilaahay inka reebi ka bedel? An tawallowhum, inaad ka weli dhigataan, inaad yacni talada iyo go'aanka aad u dhiibataan. Ayagaan la tacaamulaynaa, ayagaan aqoonsan, ayagaa wax ah, ayagaan la dhaqmaynaa, weli ma galaan kuwaas. Ilaahaba xukmiyey, wuxuu yidhi: waman duulkii yatawallahum gaalada ahlu xarbiga acdaada ka weli dhigta, fa ulaa'ika duulkaas hum ayaga unbaa addaalimuuna ayilkaafiruuna ah. Yacni gaal inaad muwaalaad la samaysato ood maxabo u qaado oo tiraa waxa adiga kuu qaadana ii qaadan, waxa kuu xeeraha ii xeeran, dulmiyaa ka imaana. Wadulmu huna alkufru washirku wey. Waman yatawallahu minkum fa inahu minhumna waa soo marnay suurat lmaa'ida. Qofkii weli ka dhigta ayagoo ka mid yahay. Yaa ayuha aladiina kuwii, aayadaana waxay ka hadlaysaa xilligii sulxulxudaybiya oo nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo kufaaru Quraysh ay ku ballameen in bal la kala joojiyo dagaalka iyo duulaanka ilaa muddo la kala joojiyo wey. Sulxulxudaybiya la yidhaah, waa taariikhii lixaad ee hijriga ayuu dhacay wey. Qolada Quraysh nabiga sala allahu caleyhi wasalam ayay ku ballameen, waxay ku ballameen in ilaa muddo yacni dagaalka la joojiyo oo aan la isdagaalin oo dadku isdhex maraan. Suluxaas Xudaybiya marka go'aanadii dhowr marna waan soo marnay, go'aamo ad adag oo markaas nicmo ahayd, fatxu Makaana ka yimidba, oo muslimiintu ay u arkayeen dhib, ayaa Ilaahay maslaxo uga dhigay. Suluxaas macnaha waxaa lagu heshiiyey qofkii gaalada ka yimaada in la celiyo, laakiin qofkii muslimiinta ka tagay inaan la soo celin. Waxyaalihii la dhibsanayay ka mid tahay. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu caleyhi wasalam, kii ayaga nooga yimaado waa celinaynaa, farajaa Ilaahay sii doonaa maraysa ku dheganayn. Kadibna meel jidgooyahay dhigtaanba ayagii yaaba iska soo dhiibay. Kii annaga naga tagana Allaha fogeeyo yidhi, midna naca naga tega diinta ka ridoobay, maxaanba u daba joognaawe. Markii laysdhex qaaday ayaa marka waxaa fursad helay haweenkii. Haweenka inta badan waa cadaadinayeen iyo ilmaha gaaladu waa hayeen inay maka soo aadaan. Haweenkii la qabay ee diinta islaamka ku qancay, ama gabadhii ayadoo gaalo ah oo ninkeedu gaal yahay ayaa aabaheed iyo walaalaheed iyo ehelkeedii muslimiina, waxay ku qancaysaa waxay ku qanceen. Cadaadiskiiyaa dhammaaday, gabdhihiiyaa soo huleelay. Gabdhahaa soo huleelay qorshuhuba kuma jirin marka hore suluxa go'aanka la kala gaaray. Waxa la celinaayo waa ragga, gabar la celi maayo, maxaa yeelay waa farxumaynayaan, waa dhibaataynayaan, kuma jiraan. Gabdhihiia marka aada u soo batay. Gabdhihii markay aada u soo bateen ayaa dad waa iska dhib badan yahay, waxaa la dareemay kuwo aan rabin diinta islaamka, aan daacad ka ahayn, oo rag meesha joogo saxaabaa raba wey. Inta nimankan rag gooniyahay rabtaa wey, diinku qanac maaha, ama xoolay rabtaa, meher iyo waxbay rabtaa wey, ama dan kale magaalada Madiina kaleeda. Ilaahay marka wuxuu yidhi hala imtixaano. Yani gabar gaaladii aan ka imid nina i qabay iska soo qabso iska haysa maahane, imtixaankan hala marsiiyo. Aayadda arrimahaasay ka hadlaysaa wey, almu'minaat almuhaajiraat min alkufaar ilaa yowmina haadana waa saas wey. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu allay rasuul rumeeyanow, idaa jaa'akum hadday idiin yimaadaan almu'minaatu gabdhihii mu'minaadka ahaayo oo allay rasuul rumeeyeen, muhaajiraatin xaal ay yihiin kuwa soo haajiray, min Maka ila almadiina, makay ka soo haajiray Madiinay u soo haajireen, famtaxinuuhunna, haweenkaa imtixaan ka qaada yidhi Ilaah. Imtixaan yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yacnii imtixaanku waa fudud yahayo, waxaa lagu imtixaanayaa towxiidka inay rumaysay, waa la fiirinaa bal dhaqankeeda iyo wejigeeda iyo macnaha damaceeda iyo qorshaheeda ayaa imtixaan laga qaadaya. Famtaxinuuhunna, imtixaan ka qaada yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Allaahu Ilaahay ayaa aclamu ku cilmi badan oo ogaal badan biiimaanihinna, gabdhaha muhaajiraadka iimaankooda. Adinka qalbiga ma daalacan kartiin, laakiin biqowliha ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, inay towxiidka rumayso, huma alcamalu biha, kelimatu shahaada inay ku dhaqmayso, salaadii ku macaan tahayoo gaaladii ay nacayso, islaamku ay la qabowda. Fain calimtumuuhunna, gabdhahaas haddaad ogaataan, Mu'minaatin, gabdho mu'minaada haddaad ku ogaataan ayagoo mu'minaada, yani bacda alimtixaan waa ku guulaysteen. Hadday ku dhacaan hadda imtixaankoo la dareemo inay damac kale leeyihiin, waa la burinayaa wey. Haddaad ku ogaataan mu'minaatin, gabdho mu'minaada inay yihiin, falaa tarjicuuhunna, ha u celinina, ilalkufaari, gaalada ha u celinina. Gabar mu'minada lama musaafiriyo, gaalo loo musaafiriyo. Maxaa yeelay laahunna, gabdhaha mu'minaadka, xillun, kuwo u bannaan oo xalaala ma aha, lahum, gaalada. Markay islaamtay ayaaba nikaaxeedii ka go'ay wey, nikaax gaaleedka ahay. Walaa hum, gaaladuna ma aha, yaxiluuna, kuwo u xalaalahoo u bannaan, lahunna, gabdhaha mu'minaadka wey. Khalaas, xarig gaalo hadday 20 u dhashay waa uga dhammaatay. Wa aatuuhum, gaalada siiya, maa ayiladii meherkii anfaquu ay bixiyeen. Wixii haweentaas meher kulleyba islaantii iyo xoolihii haysaga darsanine, hadday meherkii soo dabagalaan meherkii ka siiya wey. Aayadda intaan dambe waa mansuukha layidhi, meher la kala qaadanaya ma jirto. Midda ka timid gaalada meher loo celi maayo, midda muslimiinta ka tagtoo ka ridowdana gaaladu meher soo celi maayaan. Ilahi wuxuu yidhi: walaa junaaxa, dembi, calaykum, muuminiinay dushiina ma aha, an tankixuuhunna, gabdhaha inaa guursataan. Min an tankixuuhunna waa bacda inqidaa'i ciddatihinna wey, markay ciddadu ka go'do. Ila nin gaalaha qabay soo maa, waa in la hubsado oo hadday ay gabar dhiig ku dhacan tahana saddexdii dhiigga uu ku dhaco, haddii marka ay uur laheedna ilmihii ay dhasho ciddadii ay ka baxdo, wixii saas isugu khaldamin wey. Idaa waqtigii yacni aad guursataan, aataytumuuhunna, gabdhihii aad siidaan, ujuurahunna, ajriyaalkooda, ay muhuurahunna. Gabdho muuminaad ay noqdeen, gabadhaa guurseed ee meheray kaaga baahan tahay. Walaa tumsikuu iyo walaa tumasikuu, ha haysanina, bicisami alkawaafiri, haweenka gaalada, waa jamcu kaafiratin, haweenka gaalada xarigyaalkooda ha haysanina iyo guurkooda wey. Adinka hadday inka tagaan, yacni waxa weeye, walaa tumsikuu, ha haysanina, bicisami alkawaafiri, gabdhaha gaaloobo gaalada ah, yacni waxa weeye xarigyaalkooda. Gabar muslimadahoo la qabay aa gaalada ku biirta, ha sii haysanin, rid oo ka madax bannaanow oo yacni waxa weeye dalaaqaydii usii raaci. Yacni markay gaalowdaaba haddaysan islaamka usoo laaban nikaaxeedu waa go'ye, yacni tacaamul dambe iyo qabow dambe iyo nafaqo dambe ma laha. Was'aluu, weydiista, maa iladii kii anfaqtum aad bixiseen oo meheryaal ah. Haweenta inka gaalowday sida ayaguba idiin weydiisanayeen meherkii keena dhah. Walyasaluu, gaaladu ayaguna ha weydiistaan, maa iladii kii anfaquu ay bixiyeenoo meher ah. Waa mansuukh intaa, wax lays weydiisaa male, tii tagta qoladii u tagtay raacday. Ilahay wuxuu yidhi: daalikum, midkiinaas madkuurka, xukmullaah, ilaahay xukumkiisa wey. Yaxkumu, ilaahay wuu xukumaa, baynakum, dhexdiinna ayuu ku xukumaa wey. Xukumkaas ilaahay wuxuu ku ridaa dhexdiinna wey, ayuu ilaahay ku ridaa subxaanahu wa tacaala. Wallaahu, ilaahayna, caliimun, waa alla cilmi badan, xakiimun, ee xikmad badan wey. Wain faatakum, hadday inka tagaan, shay-un, shay-un bimacnaa axadunaa laga wadaa, qof shaygoo min aswaajikum, xaasaskiinnii ka mid a, ilal kufaari, gaalada hadday u tagaan. Yacni waxa weeye haweentii tii hore caamay aheedoo haweenkaa gaalowday ama ayadoo gaalo adugu aad ka islaamto xarigeeda ha haysane, laakiin suluxaan maba dhicine, hadday haweene islaamka ta nacdo gaaladii aado. Wain faatakum, hadday inka tagaan, shay-un shay, ay axadun, qof axadka, min aswaajikum, xaasaskiinii ka mid a, ilal kufaari, gaalada ay u tagaan, gaaladii aaday oo ay diintoodii qaadatay oo waa gaalowday, walciyaadu billaah, oo facaaqabtum, aad ciqaabtaan gaaladii, oo facaaqabtum, gaaladii aad ciqaabtaan. Macnaha waxaa laga wadaa iyadoo islaantii muslimadda ahaan jirta gaaladii la joogta ayaa dagaal dhacay, dagaalaa dhacay. Dagaal markii dhacay, gaaladii dumarkii hore u gaaloobay iyo hantidoodii iyo wixii dhan waa lasoo qafaashay, waa lasoo qabsaday. Ilaahay wuxuu yidhi: fa aatu aladiina, raggii siiya, dahabad ay tageen, aswaajuhum, xaasaskoodii, ila alkufaar ay u tageen, mithla maa iyo ladii kii wax lamida anfaquu ay bixiyeen. Reer la'aan iyo dhaqaalo la'aan ay isugu darsanta, asxaabtuna fuqar ay ahaayeen, haddana aan guursan karin. Yacnii haweentii ka tagtay sidii uu usoo guursaday nafaqadii iyo meherkii siiya, say gabar kaloo muslimada nolol ula abuurtaan wey. Yani waa qabla, yani waa yani waxa weeye waa waqtigii hore wey, laakiin waqtigii dambe aayadda waa la nasakhay wey. Ninkii haweentiisu ka gaalowdo Ee khaniimo la helo, khaniimada xaqiisuu ku leeyahay, haweentii meherkeedii iyo masruufkeedii ma weydiisanayo. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, alladii allahu antum idinku mu'minuuna kuwa rumaysanaatiin bihi, Allahaas kuwa rumaysanaatiin. Yaa ayuha kanow kaasoo annabiyu ee nebiga ahow, idaa jaa'aka hadday kuu yimaadaan almu'minaatu gabdhihii mu'minaadka ahay oo Allay rasuul rumeeyeen, yubaayicnaka xaal ay kula ballamayaan. Mubaayacadu waa wacad, waa wacadgal wey, kula wacadgalayaan. Mubaayacadu waxa weeye waa alcahdu waalmiithaaq almu'akadu bilqasam, waa ballan dhaar lagu adkeeyey. In kaana min alrijaal fa bilyadi, hadday ragga tahana gacanta nebigay gelin jireen. Faqad baayacnaaka, ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allaha yadullaahi fowqa aydiihim. Haddii ay dumar tahana mubaayacadoodu waa bilqowl ee nebiga magacan qaadaynin sala Allahu calay wasalam. Yaa ayuha kanow kaasoo annabiyu nebiga ah. Marka aayaddan sababu nusuulay leedahay. Yaa ayuha kanow kaasoo annabiyu nebiga ah, idaa jaa'aka hadday kuu yimaadaan almu'minaatu gabdhaha mu'minaadka, yubaayicnaka xaalay kula ballamayaan. Maxay ballan kugula galayaan? Calaa anlaa yushrikna inaysan la wadaajinaynin ay kugula ballamayaan bilaahi Ilaahay shay-an waxba, oo walaa yasriqna aysan waxba xadaynin, oo walaa yazniina aysan gogol dhaafaynin sinaysanaynin, walaa yaqtulna aysan dilaynin awlaadahunna caruurtooda aysan dilaynin, faqri iyo maarata foolxumo iyo wacalnimo ay ku dhashay, walaa ya'tiina aysan la imaanaynin bibuhtaanin been abuurad aysan kula imaanaynin, walaa ya'tiina aysan la imaanaynin bibuhtaanin aysan la imaanaynin wey. Ayib, waa masabid wey. Buhtaankoo yaftariinahu, buhtaanka haweenku ay ku been abuuranayaan, bayna aydiihinna gacmahooda iyo arjulihinna lugahooda hortood ay ku been abuuranayaan, oo walaa yacsiinaka aysan kugu caasinaynin fii macruufin shay wanaaggiisa la yaqaano sharciya. Fabaayichunna waa jawaabkii, haweenkaa la mubaayaco oo wacad la gal, wastakfir u dembi dhaaf dalab lahunna ayagana Allaha Ilaahay ugu dembi dhaaf dalab, ilan haween gaalahay ahaa jireen, waxay rabaan ay samay jireen. In Allaha Ilaahay ghafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariis badan weeye. Dayib, ayaddan marka sababu nusuulay lahayd xilligii Maka la furtay sanadii sideedaad nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Maka markii la begay oo dadkii dhan ay islaameen ayuu nebiga wuxuu gudagalay inuu ragga la mubaayacoodo. Ragga ayuu la mubaayacoonayey. Wuxuu marka nebigu istaagay buurta Safo oo Kacbada u dhow, oo hadda sacyiga laga bilaabo. Raggii yimid oo dhan nebiga waa la mubaayacooda. Waa arrimahan yani waxa weye xadiiska Cubaada waa kay ahaa inaan na Ilaahay u shariig yeelin. Intaan dumarka lagu mubaayacooday iyo ragga waxaa u dheer inay jihaadka nebiga ay gacan siinayaan wey. Markay raggii dhammaadaan ayaa dumarkiyaa yimid. Marka dumarkiyaa yimid, marka dumarka markuu yimid, Sayidina Cumar oo nin cod dheer ahaa, laf weynna ahaayoo meel dheer ka muuqanaya, ayuu nebiga yidhi: "Hortayda istaag, warka gabdhuhu leeyihiin iisoo gudbi, anigana kayga u gudbi." Sayidina Cumar radia Allahu tacaala canhu ayaa marka warka u gudbinaya. Haweenkii marka way maraayeen, mid miday ula mubaayacoonayeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku timid marka haweeneyda la yidhaahdo Hinda bintu Cutba. Hinda bintu Cutba waa imra'atu Abi Sufyaan. Haweeneydaas ayaa soo martay. Markii ay nebiga u soo dhowaatay ayay maro isku dabooshay oo qof aan la aqoon wejigay qarsatay. Markaas baqdin waxay qabtay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam inuu garto oo markaa ciqaabkii Sayidina Xamse ay marsiiday laga gudo. Waa haweeneydii Sayidina Xamse iyo asxaabtii lamidkaa dagaalkii Uxud calooshooda dilaacida oo beerkooda calalinaysay, dhagaha iyo sanka ka goosatay, dhagadhaga ka dhigtay. Aad oo adeerkiis nabiga uga naxay sala Allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi: Intii ku marsiiday ciqaabkan waa marsii doonaa. Waataan kusoo marnay Suuratu Naxli dhammaadkeedii: "Wain caaqabtum facaaqibuu mithli maa cuqibtum walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin." Iska dhaafaa layidhi. Haweeneydaas marka ayaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam iyo haweenkii kale wuxuu yidhi: "Waxaan inkugula mubaayacoonaa aayaddan." Aayaddan uu akhriyay: "Waxaan inkugula mubaayicu kuna, waxaan inkugula mubaayacoonaa calaa an tushrikna billaahi shay-an, Ilaahayna adnaan wax la wadaajin." Sayidina Cumaraa gaarsiinayo. "Walaa yasriqna, waxaan kaloo gabdhaha kula mubaayacoonaa inaysan waxadin." Marka gabadha Hinda waxay ahayd gabar fasaaxo badan, codkar ah, diracnimo badan, aad u qiimo badan. Xilligii jaahiligana balaayadan iyo waxaan gaalnimadana xambaarta maahane, qof aad u wanaagsanay ahayd dhaqankeedu.
Markii uu yidhi gabdhow waxaan ballan inka iga qaadin inaannan waxyadaynin, ay Hinda tiri loo kaadsha bal meeshaas wara igaga jiro. Waxay tiri ina Abaa Sufyaan zawjii rajulun shaxiixay tiri, ninkayga Abu Sufyaan waa nin gacan adag. Ma ogtahay haweenka qaara waxay u maleeyeen markay ragga guursanayaan ninkan hanti uu leeyahy ku raacaan. War hantidu hadda bixinay rabtaa moogta. Yaa waxaa laga yaabaa mid maalqabeena inuu xabad yaanyaa u gedi la'yahay, mid iska faqiirana caano iyo hilib uu ka dharjaay. Waa la arkay islaan dhehaysa ninkan waxaa u maleeyahay inaa iska daaqa wixiis, ilaa waa nin saanaba waa dhagax. Marka ninka Abu Sufyaan waa sayidu Quraysh waaye, nabadoonka reer Quraysh oo dhan, waa ninka ugu hantida badan. Haddana islaantiisa Sayidina Mucaawiya wiilal badan u dhashay iyo gabdho badan, waxay uga sheeganeen inuu sabiilka fiican siinin. Waxay tiri waa nin baqiila wey. Marka waxay tiri rasuulka ilaahayow, mararka qaaraan waxay tiri markuu musqusha galo aan jeebkiisa wax ka xadahay tiri. Marka waxay tiri haddana waxaa leedahay ballan ha layga qaado yaan wax la xadin. Ani Abu Sufyaanna xatooyaan ku wada noolay oo ilmaha ku kala dhalnay. Marka arrintaasay noqon. Xadiiskii Bukhaariga waa xadiiskii Bukhaariga, nebiga uu qoslo calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi adiga ilmahaaga intii kugu filan wax ka badan lama ogolee, waa ka qabay kartaa huu yidhi. Abu Sufyaanna meeshuu taagan yahay, markaasuu inta qoslo rasuulka yidhi anuu taagan maa lii tashaa huu yidhi. Islantaada haddaad wiilkeedii sii weydo waa laguu tashaa, wadaad ahaaw, ganacsada ahaaw, siyaasi ahaaw, adoo noola lagu xadaa. Wadaada dukar wuxuu dhihi jiray kitaabkaas markaan xadiiskan akhrisanayno, nin xadiiskan islaamaha yaan loo sheegin, qabaqabaynaya dhiitisay nagu bilaabayaan. Marka haddaad gacan adkaato gabadha maalan maanta oo kale $10 u baahan taha, $2 $3 la taaganta, EVC-ga ay ka shubee, warqadana waa kaa tire, saasay kugula soconee. Laakiin lama rabo ayadoo $10 beelanaysa inay 60 la wareegto, taasna meesha kuma jirto ayadana. Marka gabadhan gabadh cajiibeed waxay tiri taas bal ha laga jawaabo. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam waxa ka qaada wixii kugu filan, ninkaas gacan adayga waa wax loo dhasha lama bedeli kare ee ka qaada wey. Walaa yasriqna halkaasay uga dhegta wey. Markii intaa uu yiri nebigu yidhi ka qaado sala allahu caleyhi wasalam oo ay hadashay ayaa waxaa la yidhi fadaxika rasuulullaahi sala allahu caleyhi wasalam wa carafahaa. Rasuulku qosol uu la dhacay, ilaan waxaan dhan dad la wada dhasho qaraabo la ah waay, horuu waa qoo jiray inay Hindo tahay, Abu Sufyaanna ay weligeed wax ka dhiitin jirtay. Ayuu yidhi faqaala lahaa innaka la hindun, Hinda maa tahu yidhi. Markaasay tiri nacam, ee facfu camaa salafa yaa nebiyallaahi cafallaahu canka. Nebiga ilaahayow wixii aan sameeyey hal ii cafiyo, asxaabtaadii siiba adeerka aa jeclaad aan waxay tiri hilbihiisi iska ruugay, waxaa rataan sameeyey halise kii cafiyo. Markaasuu nebigu waa lagu cafiyey. Qorshihiisa mubaayacaduu sii wata. Walaa yasriqna waxaa layidhi walaa yazniina, waa inaysan gogol dhaafin oy sinaysan. Gabdhahaas carabtana ayagoo jaahiliya ilaa hadda carabtu waa ku dambeeya dhaqankaani, zina maba loo dhoweeye, maba maqli karaa. Markaasay Hinda waxay tidhi awa tasni alxura, gabar sharaf le oo reer sharaf le ka dhalato xur ah miyaa gogol dhaaf sameyda oo nin qabo? Waaba la yaabe, addoon la geray. Walaa yaqtulna awlaadahunna. Ha wuxuu yidhi waxaa haddana ballan iga qaadeen carruurtu inaysan dilaynin dumarku. Markaasay waxay tidhi rabbaynaahum sikaaran wa qataltahum kibaaran. Rasuulka ilaah ilma maa iska dilaynaa kuwii aan soo korinoo yaryaraay annagu. Waxay macnaha sheegaya gabdhaha Carabi Quraysh inay gabdho qiimo leeyihiin. Waxay tidhi aniga kuwa yar ilmahan soo nuujina, dhallinyarada waa idiin soo korina, raggiinaa laayay tiri. Jugta idinka idin jirta, idinka dadka laynaya ma annagu maba dilna, ilma ma dilayna wey. Weli islaamnimadii ku cusub hadalkeedaan fadhin wey. Marka waxay tihi fahantum wahum aclamu, adinkii ayagaa is og, adinkaa isdilaaye, annagu isdili idinma dhihine adinkaa, laakiin annagu ilmaheena ma dilna wey. Marka xoogaa xanuunna waa haye wiil la yidhaha Xandala, Xandala la yidhaha oo Ibn Abi Sufyaana dagaalkii Beder looga dilaa la yidhi oo aad u jecleed. Hadalkaas markay nebigu tiri sala allahu alay wasalam, Sayidina Cumara qoslayo ilaa uu jeegajeego u dhacay islaanta codkarnimadeeda. Nebigu iska dhoolla cadaynaya sala allah alay. Wuxuu yidhi walaa ya'tiina bibuhtaanin, buhtaan waa inay la imaanin wey. Buhtaanka waa in masabid qofka been laga sheego, waa zinaysata la yidhaha, waxbaa disha la yidhaha. Marka Hinda waa u garowday, waxay tidhi buhtaan arrin xun adiga mabana amartido, hanuun iyo makaarim al akhlaaq ayaana amartaa. Wuxuu yidhi walaa yacsiinaka fii macruufin, macruufna waa inaadna igu caasin. Kelimad kasta waa u jawaabaysa, macruuf kuga caasin maynay tiriyo. Meesha waxaa laga qaadanaya qofka madaxda ah hadduu munkar amro inaan laga qaadanayn, macruufku waa wax sharciga ah. Marka saasay kula mubaayacodeen, aayadda sababkaasay lahayd baayichunna, gabdhaha la mubaayaco, walaa yatiinaysan la imaanin bibuhtaanin masabid Musabidkoo yaftariinahu ay abuuranayaan beyna aydiihinna, yacnii gacmahooda iyo wa arjulihinna, lugahooda dhexdooda. Maxaa laga wadaa lugaheeda haweeneyda iyo dhagaxa? Waxay ka uurkaa laga wadaa hal waa uurowday, ninkan qaba ninaan ahaynay zine iyo balaayo la gashay, markaasay leedahay ninkaanaa dhalay wey. Maxaa marka loo sheegay? Maxaa yeelay labada gacmood iyo lugaha dhexdooda waxaa ku jira caloosheedii, minkii iyo farjigii. Waa ina halkaas aysan garan. Maxaa yeelay haweenka waa aaminsannahay, waa u ducaynaynaa, waa ku kalsoonaha maahane, waxay caloosha ku wado adi inaad dhasho maadaa og? Ma ogid. Kalsooni unbaa la iskula joogaa maahane, Allahu aclamu bixaalihinna. Marka ayagana ballankaan ahaaye wey. Gabar Ilaahay ka rabtaa janno ma abuuranayso, been ma sheegaysa wey. Marka gaaladu waxay samayn jireen inta niman badan gogol dhaaf la samaydo ayay mid isaga saarin jirta wey. Fabaayicunna, gabdhaha la mubaayacdo, la ballan, wastakfir lahunna, ayagana uga dembi dhaaf dalab Allah. Ilaahay dhib badanay dembi badanay soo galeen. In Allaha Ilaahay ghafuurun alla dhaafid badan wey, raxiimun ee naxariis badan. Yaa ayuha aladiin, suuraddan waxay aad uga digtaa muwaalaat alkufaar walmushrikiin, gaalada in la xiriir iyo kalgacayl loo qaado. Aayaddii ugu horreyday nidaamkii yacni cadamu almuwaalaat lilkufaar, gaalada inaan xiriir lala samayn, aayaddii ugu horreyday suuradda lagu bilaabay, tanna cadamu almuwaalaat lilkufaara lagu soo khatimay. Marka gaal u dhowow oo cadowa weliba oo xarbi ah meesha kuma jirto. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu allay rasuul rumeeyanow, laa tatawallow, ha ka weli dhiganina, qowman qolo, qoomkoo qadiba allaahu Ilaahay u carooday, calayhim korkooda u carooday. Qur-aanku u yaqaanaa qowman qadiba allaahu calayhim alyahuud waay. Wax kale qur-aanku ma sheego. Man lacanahu Allah waqadiba hayri lmaqduubi calayhim qadiba allaahu calayhim, qadiba allaahu calayhim. Halkaasay noo kala joogtaa. Qadiba qowman qole ha ka weli dhiganina oo haka yacni xigaalo dhiganina, qowman qolo oo qoomkoo qadiba allaahu Ilaahay calayhim korkooda u carooday, qoomkoo qad xaqiiqe yaisuu quusteen or Ilaahay way ka quusteen, min alaakhirati, min thawaabi alaakhira, aakhira thawaabkeeda iyo damaceeda dhan waa ka quusteen. Yuhuudigu waa ogyahay aakhira cadaab inay u jira bis. Yahuudda adduunkanuu iska dhuuqaa, wuxuu laaluush cuni karo, wuxuu wax kharibi karo, wuxuu tumo karo, aakhira thawaabkeeda waa ka quusteen. Kamaa sidii uga quusteen yaisal kufaaru, gaaladii ay u quusteen, gaaladoo min asxaabi alqubuuri, qubuurta iyo xabaalaha asxaabtooda ahaayeen. Gaaladii horoo dhimatay ilaa jaahiligii ilaa Nebi Aadam. Mar hadduu gaal gaalnimo ku dhinto, aakhire miyuu thawaab sugaya? Ayagoo noolay kuwan saas u quusteen waa macno. Ama kamaa yaisal kufaaro, gaaladu say u quusteen, min asxaabilqubuuri, asxaabilqubuur ay uga quusteen. Gaalada Quraysh waxay ka quusteen kuwii Abijahl iyo dhammaaday oo dhintay ee oo asxaabulqubuur ka ahaa inay dib u helaan ama ay ajir iyo islaamnimo ay la midoobaan, waa u quusteen. Labada macnoba waa la yidhi. Suuratu Saf, haadihi tani suuratu Safi waa suuradda la yidhaahdo suuratu Saf. Saf waxaa loogu magacaabay waa min tacbiiri aljuzi wa iraadati alkulli. Jihaadka marka la gelaayo sufuuf qurxana loo galaa, hab military. Nebiga ciidankiisa xagga siirada waxay ahaayeen aljeyshu almuxamadiyu almukhamasu a la yidhaah. Jeyshka Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam taatikaan hore adduunka loogu arkin waayo waa la shanmeeloodiyaa. Qole waxay ka dagaalamaan waxaa la yidhaahdo yacni muqadama la yidhaah, waa difaaca hore kuwa jira. Kuwana waxaa la yidhaha khalfiya, yacni waa difaaca dambe. Kuwana waxaa la yidhaahdaa maymana, midigtay ka dagaalamaan. Kuwana waxaa la yidhahdaa maysara, bidixay ka dagaalamaan. Kuwana saaqaa la yidhaha, dhexday ka dagaalamaan. Yuhuuddu markay nebiga arkaan iyo asxaabtiisa waxay dhihi jireen sala Allah alay slam xilligii Khaybara la qabanayay Bani Nadiir, Muxamedun waalkhamiis, waa Nebi Maxamed iyo ciidankiisii shan geesoodka ahaa, shan geesaa dagaalka loo galaa. Hadda dadka waxaa jira, yacni waxaa jira waxyaalo fanni la akhristo la yidhaahdo yacni asiyaasa sharciya. Qolooyinka jaamacadu aad u daraasiyeyno nidaamka ninka oo dowladda muslimiinta haya waa in waa qoran yihiin, kutubu ku qoran yihiin sida uu u dhaqaayo gaalada ula dagaalama, muslimiintana u dhaqaayo. Siyaasadda nebigeena dhan waa qoran tahay sala Allahu caleyhi wasalam. Marka sufuuftaasaa Ilaahay suuradda ku ammaanay, in aladiina yuxibu aladiina yuqaatiluun, in Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan. Laakiin suuraddu jihaad keliya ka sheekaymaysee waa min tacbiiri aljuzi wa iraadati alkulli calaa caadati illaahi tacaala, waa majaaz mursala wey. Suuratu Saf xagga tartiibka waa suuradda 61aad, xagga aayadaha waa 14 aayadood suuraddu. Suuratu Saf Waxay ka kooban tahay xagga kelimaadka 226 kelimo waaye, 226 kelimo. Xuruufta waxay ka kooban tahay 936 xaraf, 936 xaraf. Waa madaniya calaa qowli ljumhuur. Waxay ka mid tahay suuradaha intii nebiga Madiine joogay, maadaama ay ka hadlayso axkaamaad, yacni ay ka hadlayso jihaad, ay ka hadlayso muminiinta la hadlayso, yacni waxa weeye waa madaniya. Intii nebiga Madiine jooga sala Allahu caleyhi wasalam, yacni 10kii sano ayay soo degtay wey. Suuraddan yacni waxyaalaha ay ka hadlayso suuradda la yidhaahdo Suuratu Saf waxaa ka mid ah waa alxathu waltarghiib fi ljihaad. Jihaadkay aad dadku ugu boorisaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulih in Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safa. Jihaadkay boorinaysaa. Waxaa kaloo suuradda ay ka hadlaysaa sifaat almunaafiqiin. Munaafiqiinta suuradahan dadambo qur-aanka dhan waa u badan yihiin, karbaashka qur-aanka ugu badan wey. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadlaysaa wujuub muwaafaqatu siri waalcalaaniya min sifaati almuslimiin. Qofka muslimka tilmaamihiisa waxaa ka mid a sirtiisa iyo daahirkiisa inay midaysan yihiin, yacni waxa aad aaminsan tahay iyo waxa aad muujinayso inay isku mid yihiin. Hadday iskhilaafaan waa min almunaafiqiin oo qofku noqonaya. Waxaa kaloo suuradda ay ka hadli doontaa ambiyada qayb ka mid a qisooyinkooda oo kookooban, sida Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Ciise ayay ka hadli doontaa. Fadluljihaad, jihaadka fadligiisa ayay ka hadli doontaa. Bismillahi, Ilahay magaciisaan ku bilaaba. Allahaasu Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahu Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariista. Sabaxa, waxaa tasbiixsaday, lilaah, Ilaahay waxaa u tasbiixsaday, maa makhluuq ah, makhluuqoo fi samaawaati, cirarka ku sugan, iyo maa makhluuqa, makhluuqoo fil ardi, ardada ku sugan. Waa tasbiixan munaasiban lahu. Qof wal shay kasta wuxuu Ilaahay u tasbiixsadaa qaab asaga Ilaahay u baray oo munaasib u ah wey. Wahuwa Ilaahay alcasiizu, Allah sharaf badan wey oo qaaliba taladiisa u raaya, alxakiimu ee xikmad badan wey. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, allay rasuul rumeeyeenow, lima maxaybaad taquuluuna u leedihiin maa shay, shaygoo laa tafcaluuna aadnaan samaynaynin wey. Yaa ayuha aladiina, aayaddan macnaha sababunusuulay ahayd markii asxaabtu ay xoogeysteen oo Madiine ay ku bateen, ayaa asxaabta qayb ka mida waxay yidhaaheen intaan jihaadka lays amrin, low naclamu axaba alacmaali ilallaahi la camilnaahu. Haddaan ogaan lahayn camal Ilaahay loogu dhowaado oo la sameeyo camalka uu Ilaahay ugu jacayl badan yahay, waa samay lahayn wey. Markaasaa la yidhi waxaa Ilaahay camal uu sameeyo loo macnaha loogu dhowaado waxaa Ilaahay ugu jecel yahay jihaad. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu jihaada. Markii sidaas ay soo degtay ayay markaasi baqeen oo ay jimbadeen. Markaasaa lagu dhaleecaynaa qofka muuminkaa wax uu san samaynayn muxuu inuu yidhaahdo waan yeelayaa, waa ceeb, annaga waaba noo badan tahaba wey. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyenow, lima maxay maa taquuluuna u dhahaysaan maa shay, shaygoo laa tafcaluuna aadnaan samaynayn. Kabura, waxaa weynaaday, maqtan min maqtin, cara xaggeeda, cindallaahi, Ilaahay agtiisa waxaa ku weynaaday, an taquuluu inaad tidhaahdaan maa shay, shaygoo laa tafcaluuna aadnaan samaynayn. Intaasoo sadaqa aan dhiibanaa, intaasoo khayr aan qabanaa, haddana aa ka baxdid wey. Ina Allaaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, aladiina, kuwii, yuqaatiluuna, dagaalamaya, fii sabiilihi, jidkiisa jihaadka, safan xaal yihiin kuwa safan wey. Sufuuf dhaadheeray gelayaan wey. Kaannahum waaba ayagoo bunyaanun dhismo ah, dhismahaasoo marsuusun laysdul saaray, dhismo laysdul saaray. Quruxda ay qabaan, sida ay u nidaamsan yihiin, yaa sida ay u habaysan yihiin ayaa Ilaahay jecel yahay wey. Haddana waxaa Ilaahay tilmaamayaa in ambiyada la dhibo oo inta amarka jihaadka la dhiiba laga dibguryeeyo oo dhaqaale dhiiba la yidhaha la diido, dhibka ay leedahay. Nebigeennana waa lagu sabargelinaa sala Allahu caleyhi wasalam in ambiyadii hore sidaa loo dhibay. Waid waqti xasuusta, qaala Muusa, Nabiyullaahi Muuse uu yidhi, liqowmi, qowmkiisa reer Bani Israa'iil, yaa qowmi, qowmkaygiiw, lima maxay baa tu'duunani ii dhibaysiin wey. Yacni biljaxdi bil aayaat, aayadihii Ilahay ugu soo dejiyaa diidantihiin. Maxaa yeele diintii iyo dacwadii iyo iimaankii islaamnimadii haddii lagaa diido waa dhib inteeda kugu filan. Haddana waxay ku dhibeen walqadfi lahu, waana aflagaadayn jireen. Waxay dhihi jireen Nebi Muuse maadaama ayagoo qaawan ay badda tagaan ay ku qubaystaan, ayagoo qaaqaawan ay sida gaalada isla joogaan, ayaa isaguna meel gooni isku qari jireen. Marka waxay dhaheen ina Muusa aadar, waa sheelaa la yidhi, sheelow manaa xaniyaha bararan oo soo dhacsan, sheelow qabaa.
Marka waataan kusoo marnay qisadeeda, yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadow Muusa fabara'ahu Allah, oo dhagaxii uu kala cararay dharkii asagoo qaawinoo ka daba ordaana ay arkeen miir lahayn inuusan wax cudura qaban, bal uu ugu cawro qurxoon yahaba wey. Lima maxay baa tu'duunani aad ii dhibaysiin uu yidhi, waqad xaal taclamuuna aad ogsoon tihiin annii aniga rasuulullahi ilaahay miduu soo diray inaan ahay ilaykum idinka laydiin soo diray. Ilahi wuxuu yidhi falamaa waqtigii asaaquu xaqii ay ka leexdeen reer banu Israa'iil, markii xaqii ay ka leexdeen asaaqallaahu ilaahayna wuxuu leexiyey quluubahum quluubtoodii wuxuu ka leexiyey can ilhidaaya hanuunkii. Wallaahu ilaahay laa yahdi alqowma qowm ma hanuuniyo qowmku alfaasiqiina daacada ka baxay, waatii la halaagay wey. Waid waqti xasuusta qaala Ciisana uu yidhi, wax badanaa u dhexaysa Nebi Muuse Nebi Ciise, Ciisahaasoo ibnu Maryama ina Maryama, yaa banii Israa'iila reer banu Israa'iilow, yaa qowmi ma dhihin, maxaa yeele kama dhalan Nebi Ciise, Yahuudda kama dhalan, laakiin Nebi Muuse yaa banii Israa'iil uu yidhi, yaa qowmi yidhi qoomkaygiyo, yaa banii Israa'iila reer bani Israa'iilow, innii aniga rasuulullahi ilaahay miduu soo diraan ahay ilaykum xaggiinna idiin soo diray, musadiqan xaalaan rumaysanahay limaa kutubtii bayna yadaya hortayda ahaadeen oo min atawreeti, limaa kitaab baan rumaysanahay bayna yadaya hortayda ahaadoo min atawreet, Towreed ah waan rumaysanahay, asagayaan idiin wadaa wey. Ilan laba nebi oo cajiiba u dhexeeyay Nebi Ciise, Nebi Muuse iyo Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Nabigeenna wuxuu jiray 600 sano ku dhowaad. Wa mubashiran xaalaan idinkugu bishaaraynayo birasuulin rasuul, rasuulkoo ya'tii iman doona min bacdi aniga gadaasheeda iman doona wey, rasuul aniga gadaasheeda iman doona wey, rasuulkaasoo ismuhu magaciisu Axmedu uu yahay wey. Ahlu samada iyo ummadihii hore o dhan nebiga Axmed ay u yaqaaneen sala allahu alay wasalam. Ee dadkan ardada joogo ku zamanka noqday ah Maxamed u yaqaana, magacyo badanoo nebigu leeyahay kumanaan gaarayo. Marka magacyada ugu caansan oo Qur-aanku tilmaamo way Axmed iyo Maxamed wey, Axmed iyo Maxamed wey, Maxamedun rasuulullah. Falamaa waqtigii nebigaasna waa inkugu bishaaraynaa weyde maasha nebigu uu yidhi weye, ana dacwatu abi Ibraahiim, aniga aabahii ducadiisa aan ku imid, Nebi Ibraahim ayaa igu duceeyey, rabbanaa wabcad fiihim rasuulan yidhi wey. Wa bushraa akhii Ciisa, Nebi Ciisa igu bishaareeyey walaalkay Nebi Ciise. Wa ru'ya ummi Aamina, hooyadayna waatay ku ru'yootay wiilaad dhali doontaa rasuula oo yacni waxa weeye calooshaada ka soo bixi doona waatii la yidhi. Marka nebigeenna aayadu waxay tilmaamayaan xilliga Nebiyullaahi Ciise ambiyadii hore dhan inuu rasuulnimo ahay, ummaduhuna ay u dardaarmi jireen inay rumeeyaan, latu'minuuna bihi walatansuruna. Waa la weydiiyey xadiiskii Tirmidi oo saxiixa ahaa, mataa wajabad laka nubuwa layidhi, nebi Allow goormaa nebinimadu kuu waajibta? Markaasuu yidhi kuntu nebiyan wa Aadamu bayna alruuxi waaljasad. Nebi Ibraahim oo qolfoof, Nebi Aadam oon qolfoofoo naf la gelin ayaa nebi rasuul ahay, ee ma aha markii la dhalo keliya risaaladu inay ii bilaabatay. Falamaa waqtigii jaa'a rasuulkii oo lagu bishaaraynayay hum ayagu u yimid, falamaa waqtigii jaa'a rasuulkii hum ayagu u yimid bilbayinaati mucjisooyin cadcad uu la yimid, qaaluu waxay dhaheen haadaa kan majii'a imaatinkaani sixrun waayay dhaheen, sixirkaasoo mubiinun ee cad, waa sixir caday dhaheen wey, sixir cad waay ayay yidhaaheen wey. Dayib, Ilaahay marka wuxuu yidhi waman qofkeeba adlamu ka dulmi badan miman duul duulkoo iftara cala Allah ilaahay ku abuurtay alkadiba been ku abuurtay. Yacnii ambiyadii dadkii loo soo diray ilaa kufaaru Quraysh ilaa Nebi Aadan, ambiyadii waxay leeyihin waa sixir diintan. Walxaal huwa duulkaasna yudcaa loogu yeerayo ilal islaami, islaamnimada loogu yeeraayo, xoolo lagama rabo, hanti lagama rabo, naf lagama rabo, owlaad lagama rabo, islaam bisaa leeyahay. Wallaahu ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoom, qoomku aldaalimiina daalimiina wey. Yuriiduuna gaaladu waxay doonayaan oo intaa dadaal ee ambiyada ay ula dagaalamayaan liyudfuu inay demiyaan nuur Allahi ilaahay iftiinkiisa diinka biafwaahihim afafyaalkooda ay ku demiyaan, laakiin wallaahu ilaahay mutimu nuurih nuurkiisa mid dhammaystiraaya wey, ama mutimu nuura walow keliya haba nacaan alkaafiruuna gaalada haba nacaan, nuurka ilaahay ma demaayo wey. Huwa ilaahay alladii allihii wey arsala soo diray rasuulahu rasuulkiisa Maxameda sala allahu calayhi wasalam bilhudaa hanuun ku soo diray iyo wa diini alxaqi xaqa diintiisa ku soo diray, liyudhira rasuulku inuu muujiyo hu diinka ama ilaahay inuu muujiyo hu diinka cala diini diinaha ashaa jinsiyaha kullihi diimaha dhammaantood ilaahay inuu ka muujiyo oo ka saro mariyo wey, inuu ka saro mariyo ilahay walow kariha haba nacaan almushrikuuna kuwa gaalada haba nacaan wey. Yaa ayuha aladiina waxaa lagu soo khatimay fadliga jihaadka wey. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu allay nabi rumeeyeenow, hal adullukum ma idin tusiyaa calaa tijaaratin ganacsi dusheeda ma idin tusiyaa hor ilaah, Tijaaradoo tunjiikum inka badbaadinaysa min cadaabin, cadaab xaggeeda, cadaabkoo aliimin naftiina xanuunjiya oo naar ah. Qofka haddii la yidhaha ganacsi kuu abuuraaho, shaqa ma ku geeya, waa jecel yahay, soo maa? Walilaahi almathalu aclaa. Wuxuu tijaaraan idiin haya. Tijaara waxaa jirta tijaaratu alaakhira iyo tijaaratu dunya. Tijaaratu dunya waa taqliibulmaal, hantida in la gegediyo, wax la sarrifo, wax la keeno, wax la maarata la iibiyo. Muraadkuna waa liqaradi ribxi, xoogaa muufa adduunya in la helo. Tana waa in jihaadka loo baxo, naftaada maalkaaga aa baxsid, ayaduna liqaradi aljanna, janna inaad heshid wey. Ilahi wuxuu leey tijaaraan idiin haayaa wey. Warkaas marka waa loo dhaga qaadi, soomaa? Tu'minuuna waa kanaa tijaaradii, waad rumaynaysaan billaahi ilaahi iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa ayaad rumaynaysaan. Wa tujaahiduuna, waa jihaadaysaan, fii sabiiliillah, ilaahay jidkiisa ku jihaadaysaan, biamwaalikum, xoolihiina, iyo anfusikum, nafafyaalkiina. Waa aliimaanu billaah wa rasuulihi waljihaadu fii sabiilih. Tijaaradu waa intaas war Ilaahay subxaanahu watacaala aan idiin wada wey. Daalikum midkiinaas madkuurka oo aliimaanu billaahi wa rasuulihi waljihaadu fii sabiilih biamwaalikum wa anfusikum ayaa khayrun khayra lakum, adinka idin khayra, in kuntum hadaatihin taclamuuna, dad wax og wey. Tijaaro adduunya waxma tarta weye. Yakfir, Ilaahay wuxuu dhaafay miraha laga guranayo wey. Tijaarada aakhiro mirahana laga gurtaa. Yakfir, Ilaahay wuxuu dhaafay, lakum adinka, dunuubakum, dunuubtiinu idin dhaafay wey. Wayudkhilkum, Ilaahay wuxuu idin gelinaa, jannaatin, jannooyin, jannooyinku tajri ay qulqulayaan, min taxtiha, taxta ashjaariha wa qusuuriha, saraha iyo geedaheeda hoostooda, alanhaaru, webiyaal. Wamasaakina ayuu Ilaahay idin gelinayaa wey. Yakfir lakum dunuubakum oo idin dhaafi. Wayudkhilkum jannaatin uu idin gelin jannaadku tajri ay qulqulayaan, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal. Wamasaakina ayuu idin gelin Ilaahay guryo, guryaho dayibatan ee wanaagsan, guryahaasoo fii jannaati cadnin, nagaashiyaha jannooyinkooda ku sugan wey. Guri wanaagsan oo ili aysan arkin, dhegi aysan maqlin wey, qalbinaan kusoo dhacan. Daalika midkaas madkuurka ah oo idkhaalu ljannaat waliqaamatu fiiha, jannooyinka in la isgeliyo lagu nagaado, alfawzu liibaan wey, fawskaasoo alcadiimu ee weyn. Wa ukhraa waxaa lagu kordhigay ficil maqan wey. Wayu'tikum, Ilaahay wuxuu idin siinayaa, ukhraa, nicmo kale, nicmadoo tuxibuunaha aad jeceshihiin. Dadka haddii layaha jannaa lagu haaya, waa jecel yahay, laakiin uma jeedo wuxuu u jeedo jecel yahay. Waxa ay saxaabadu ayagoo jihaadaya, haddana Ilahay wuxuu leeyahay haniimadina waa jeceshihiin, in gaalada aa ka raysiin, hantidooda soo qaadatiin. Wayuutikum, Ilaahay wuxuu idin siinayaa, ukhraa, nicmo kale wey, nicmadoo tuxibuunahaa aad jeceshihiin. Wahiya, midda aad jeceshihiin, nasrun, waa gargaar, nasrigoo min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday wey. Ya in gaaladii aad ka guulaysataan oo hantidooda soo qaadataan, iyo wa fatxun, furitaan, fatxigoo qariibun ee dhow. Waataan dhahnaa 2 sano ka hor Mako ay suuraddu soo degtay markii la furanayay. Fatxun qariib waa fatxu Maka wey. Wabashir, u bishaaray, almu'miniina, kuwa mu'miniinta u bishaaray, nebi Allah wey. Ayb, yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, alla nebi rumeeyeenow, kuunuu ahaada, ansaar Allah, ansaara diin illaahi, Ilaahay diinkiisa kuwa u gargaara ahaada, kamaa sidii ugu gargaara, qaala Ciisa, Nebiyullaahi Ciise uu yidhi, waa sidii dadkaasi ugu gargaareen oo kale. Ciisahaasoo ibnu Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa, lilxawaariyiina, kuwii gaarka u ahaay, waa alkhullasu waalatbaac, yacni qoomkiisa dadka xerta khaaska u ahaayo asaga raacayo, aad uga amar qaato, shaqadiisa la wado oo meel kale aan aadin wey. Kamaa sidii u ahaada kuwa diinka Ilaahay ugu taagan oo u gargaara, qaala Ciise uu yidhi wey. Ciise waa ibnu Maryama lilxawaariyiina, kuwii gaarka u ahaa uu yidhi, man keebaa ansaari, warduulkee ii gargaaraya, ilallaahi, ilaa diinillah, yaa iigu gargaaraya? Qaala alxawaariyuuna, kuwii gaarka u ahaa waxay yidhahdeen, naxnu, annaga ayaa ansaarullah, ansaaru diinillaah, Ilaahay diinkiisa annagaa kugula gargaarayna. Halkaasay dacwada ka fidiyeen Nebi Ciise iyo xawaariyiintu. Ummaddii marka reer Banu Israa'iil loo diray, fa aamanad, waa rumaysan Ilaahay, daa'ifatun, qayb iyo koox, daa'ifadu min Bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil ka mid a way rumayseen. Maxay rumeeyeen? Bimaa jaa'a bihi Ciisa wey, wixii Nebiyullaahi Ciise la yimid jamaaca way qaadatay. Wa kafarad, way ku kufriyeen, way ku gaaloobeen, daa'ifatun, yacni qayb oo min Bani Israa'iila, waa xadfun min athaani lidalaalati alawali, bimaa jaa'a bihi Ciisa. Qaybna laba qaybaa la noqda, qayb rumayday, qayb ku gaalowday. Waa la dagaalama marka. Yaa marka guushii iyo taladii u hareen? Fa ayadnaa, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan xoojinay oon taageernay, aladiina, kuwii ayaan xoojinay, aamanuu, rumeeyeen muuminiintaha, calaa caduwihim ayaan uga hiilinoon ka xoojinay wey. Fa asbaxuu, muuminiinta waxay ahaadeen, daahiriina, kuwa raayay ayay ahaadeen wey, kuwa yacni waxa weeye qaalib noqda, ayagaa kor noqdo.
Ayaga ayaa waxay noqdeen kuwii yacni itaal roonaadayoo ka guulaystay wey. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, sala allahu calaa sayidina.